Wajir County, His Excellency Governor Ahmed Abdullahi, karibu sana, the chair of Council of Governors, Kiongozi Murwa, Kiongozi Murwa, karibu sana, karibu sana, His Excellency.
Polytechnican sidii aan rabnay looma isticmaali hayo. Waxaan rabnaa ardayda halkan wax ka baranayso in la soo badiyo, in ay soo bataan oo wax bartaan oo ay gacmahooda ku shaqaystaan. Haddaad dhahdeed shaqo ayaan sugi, bulshada way badate, wayna sii badan haysaa. Alxamdulilah, adduun weynaha boqolkii qofba shan qof keliya aad dowlad u shaqayso. Boqolkii qofba shaqaalo dowladeed waa shan keli. Shaqaalo dowladeed markii la dhahana, hataa kuwa oo United Nation u shaqeyna way ku jiraan. Marka dadka inta badan ayagaa shaqaysto, amase beeraha ka shaqaystaano, amase fuundi ha noqdaano, amase ganacsato ha noqdaano. Marka meeshan fursadda taalla waxaa weeyaan in qofka aad wax barto ood gacantiisa wax ku samaysan karo. Marka waxaan ku bogaaminayaa wasiirka tacliinta iyo tiimkiisa in ay arday badan meeshan maaragtay ay kusoo biiriyaan oo ay keenaan, si ay ardaydan maaragtay ay kaga faa'iidaystaan mashruucaha badan oo halkan lagu sameeyo. Marka walaalayaal, waayo nolosha way sii adkaanaysaa. Kenya wixii maanta ka jira waad arkaysaan. Kenya haddaad magaalo ay tahayba 5 sac aad dhex joogsatid ood baabuurka inaad kasoo dhex baxdid aad dhahdid, maaragta, waxaan samaynaa barsad siyaaso, waa lagu soo camiri. Waxaan lagu soo camiri dadka waa shaqalaan, shaqalaana ka jirto. Marka shaqalaanta waxaan ugu baxaynaa in mashruucaha nooca oo kaleeta ah aan badino. Meeshan waxaa laga bartaa si guryaha loo dhiso. Sanadkan keliya, sidii shalay sheegay, waxaan dhisaynaa 160 classroom. Dhismooyin kale oo fara badanna waa jirayaan, magaaladana ma ka arki doontaa. Inta badan dadka noo dhisa waa Kenyaanka kale. Fuundiyaal meel kale ka imaade ayaa inoo shaqeeyo. Guryaheen haddaad tagtaan, cunnada waxaa ka kariyo dad meel kale ka imaade. Inta badan waxay kasoo gudbaan Ethiopia. Magaalada waxaa jooga dad la yiraahdo Konso iyo Waleyta. Ma jirtaa mise ma jirta? Ma jirtaa mise ma jirta? Marka waa shaqa, waxay soo raadsadeen shaqa. Marka cunto karisto waa shaqa. Qoftaan ka imaanayso Ethiopia oo gurigaada wax ka dhex karini, miyaad ileedihiin tu magaaladan joogto oo u baahan mishaarka in la siiyo wax karisa ma jirto? Miyaad ileedihiin? Waa maya. Maqaaxida markaan tagno, dadka wax karinaa waa dadka meel kale ka yimaada. Kuushaada kuushuba waxaa weeyaan waytaaskiya kuwa meel kale ka yimaada. Shaqalaan ayaa jirtana waa leen. Xali waxaa litusaaye video laga soo duube magaalooyinka midkood, tuulooyinka, oo oday uu leeyahay magaaladii Cali Garooba meel laga dhex mara laayahay. Dowladdii aan soo dooranay Cali Garoobka ma jarayso. Adeer, qof walba Cali Garoob gurigiisa saa ka jira. Soo saas ma ya? Haddii magaaladii dhalinyaro shaqalaanaa jirto, Waa jirtaa inay countiga balaay dhahdo, warniyo nimankan budget waxaan kugu jiraan raadi, laakiin haddii la waayo kabayeel, nin walba baangadu gurigiis ku haystaaye. Adi markaa gurigaada ka soo bixi masaajid ku socoto, Cali Garoobka waddada jira iskama geli karti miya? Ya adeer, nin walba gurigiisa hadduu ka hor jaro, wax Cali Garooba jiraaba maba lahaba. Marka bulshadii noocaasay noqotay, bulshadii noocaasay noqotay, bulshadii waxay noqotay bulsho qof raba inaad gacan qaada aysan jirin, bulsho wada siman, bulsho qof walbaba aad rabo in loo shaqeeyo. Bulshadii waxay noqotay bulsho nin walba uu yahay becmustur. Becmustur ma ah contractor. Contract isi aan nin meel kale ka imaaday aan darsada fundi ondhaha kac meeshaas kasoo dhis musqul, ani lacagtii aan qaate. Bulshada saa kuma dhismayso. Bulshada waxay ku dhismi haddii midkoo aad contractiga soo helo asaga becmustur u yahay, kan wax dhisaana aad bulshada ka imaaday. Bulshada waxay dhismi haddii gabadha guriga leh ay u baahato oyna awoodo qof guriga ku caawiyo, tu kale oo daraf magaalada ka imaaday oo shaqada iyada u baahan ay gurigeeda ka shaqayso. Waxaan aaminsanahay haddii shaqooyinkan la yasaaya, ama shaqo beer ha noqoto, shaqo maqaayad ha noqoto, shaqo guri ha noqoto, shaqo fuundi ha noqoto, dadkeena ay wada qaban lahaayeen, lacagta waddankan ku herayso inay badan lahayd, dhaqaalaha uu kubci lahaa, wax shaqalaanna ay yeelan lahaayeen. Haddina Soomaali waxaan kala yaabay, ani waxaan arkaa shaqada waardiyaha shaqa adag inay tahay, shaqo orax la istaagaa maanteeda albaab la furaa, shaqo adag waay. Laakiin Soomaalidu waa jeceshahay, laakiin laba dhagax oo la isku saara Soomaalida ma jeclo. Inaa ila aragta nin kale moogi ya. Marka kulligeen askar iyo waardiye ma noqon karno, waa in fundiyaal la helo. Hadda qolada wata waxay ii sheegayeen waxay rabaan inay keenaan ilaa 400 oo generator oo hallawsan ay ka soo aruuriyaan booholyada, waayo ceelasha miyiga oo booholka la yidhahda waxaa kor tuuran mashiima hallawsan oo la yidhahda gensets generator. Marka waxaan yidhi ha la soo aruuriyo, meel ha laisugu keeno, ha la hagaajiyo, sababtoo ee mashiintii wax yaraa ka hallaabaa subaxdii waxaa lagu leeyahay oonan dhammaanaynaa, generator u baahannahay. Afar mashiinna meesha ay taallaa. Waxaa la leeyahay dad aqaano hagaajiyo, dad isku xirxiri kara mashiimihii. Laga yaabo mashiinta waxay u halaawsan tahay inay tahay 10,000, 20,000, 30,000. Tan cusubna waxaa lagu leeyahay 2 milyan kusoo gad. 2da milyan kalaas kale ay dhisi lahayd, istaal kale ay dhisi lahayd. Marka waxaan rabnaa dhalinyarta inay waxaan bartaan, inay bartaan inay gacantooda ku shaqaysan karaan.